Marka hore waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan qiimaha badan. Waa soo koobayaa. Waxaan u mahadcelinayaa ururka halkaan nagu casuumay, SWS SWJ, oo Leyla iyo maaragtay iyo Shukri ay halkaan nagala joogaan, iyo dhammaan suxufiyiinta kala duwan ee barnaamijkan nagala soo qaybgalay oo anigu aan ka mid ahay. Anigu magacayga waa Cabdiweli Maxamed Sheekh, waxaan ahay agaasimaha idaacadda Sahan ee magaalada Garowe. Halkan barnaamij weyn oo qiimo badan baa laga sharaxay oo aan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan, islamarkaana su-aalo badan laga weydiiyey markii campaignkan laga sameynayay Puntland, inkastoo xilligaasi aanan ahayn agaasimaha idaacadda. Hase yeeshee dukumentigii ee la sixay ayaa idaacadda yaalla, oo dee qofkii aan shaqada kala wareegay qasab baan ku inaan ku dhaqmo. Mar dukumentigaas haddii idaacaddu ay baasgaraysay oo qayb ka ahayd barnaamijkaasi. Sahan ahaan annaga waxaan qayb ka nahay, sida aan isleeyahay, idaacadaha safka hore kaga jira runtii dhiirigelinta iyo taageerada gabdhaha suxufiyiinta ah. Weliba anigu shakhsiyan marka laga tago idaacaddaba, aad baan waxaan u jeclahay inaan runtii gabdhuhu inay noqdaan dadka hogaamiyey warbaahinta. Muddadii aan joogay waxaa halkan jooga gabdho badan oo ila soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ah Maymuun oo hadda ah agaasimaha Somali Channel iyo Wacyi TV. Xilligaasi waxay ahayd de marka laga hadlay xagga positionka, qofka igu xigay ahayd xagga agaasime ku-xigeenka, ahna madaxa tifatiraha idaacadda. Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaan yacni meeqaamku gabdhaha nala shaqeeya ay yacni joogeen. Gabdho badan baa sidoo kale nala shaqeeyey oo door muuqda runtii ka qaatay shaqada warbaahinta idaacadda. Keliya keligeed ma ahayn, gabdho badan oo idaacadda ka ahaa madaxa farsamada, madaxa wararka ayaa jiray oo nala soo shaqeeyey oo Maymuun ugu sarreyso. Halkan waxaa laga sheegay waxyaaba badan oo dee qaarkood duruufaha jira waddanka ka jira aysan suurtagelin karin in idaacadaha maaragtay laga fuliyo. Waxaana ka mid ah xilliga dhalmada oo kale, inkastoo dee inta aan shaqada ku jiray waxaan islaa gabdhaha suxufiyiinta markay shaqeynayaanba oo xoogaa waxaan islaa waa yartaa gabar xilligaasoo kale uur qaadayso, gabdho waxaan islaa waa soo diyaar garooyinba. Marka dee kolley taasi waa duruuf runtii u baahan si fududna aan loogu jawaabi karin, maadaama idaacadaha iyo warbaahinta guud ee waddanku duruufo ka jiraan oo aan la awoodin in wax walba loo samayn karo gabdhaha suxufiyiinta. Laakiin idaacadda Sahan runtii gabdhuhu markay fasax dalbadaan ama ay dhibaato gaarto ama ay wax dhacaan, dee iyadoo aan markaasi warbaahinba laga soo tago, ayaa qofku markuu dhibaato ku dhacdo xaq wuxuu leeyahay fasax uu ku soo xaliyo problemka xilligaas haystay. Marka nama soo marin intaan joognay in gabar xaamilo ah ama gabar uur leh in ay nala shaqeyso xilligaasi oo fasaxna weydiistay. Laakiin waxaan ogahay in fasaxyo badan inaan gabdhuhu siinay, duruufo badan oo kuwa qoys iyo kuwa shakhsiyadba soo gaaray. Sidoo kale nambarka gabdhuhu aad buu bateen muddadii 2da sano ah ee idaacaddaydu aan agaasimaha ka ahaa. Ilaa iyo 8 ilaa 9 gabdhood baa nala soo shaqeeyey oo boosishino kala duwan idaacadda ka soo qabtay. Wax xadguduba kama dhicin runtii intii aan anigu meesha ka ahaa agaasime iyo raggii igu horreeyaba. Idaacaddan waxay leedahay nidaam iyo procedure bay leedahay qofka suxufiga lagu qaato. Nidaam buu ku yimaadaa, nidaam buuna ku baxaa. Waxaana ka reeban waxyaabaha hadda xadgudubka in gabar lagu xadgudbo, xag jinsiyana iyo xag kaleba. Xitaa haddii aflagaada yar loo geysto gabdhaha nala shaqayn jiray, xeer baa ka yaalay, xeer guud iyo xeer gaara ka yaalay. Mana dhicin waxyaaba mararka qaarkood warbaahinta lagu dhaleeceeyo oo ah in gabdhaha maaragtay goobaha warbaahinta ihaano lagu geysto oo lagu dhibaateeyo. Aniga shakhsiyanna runtii u malayn maayo in dee la iisoo taagi doono gabar suxufiyada yacni buu xadgudub u geystay ama uu dhibaateeyey ama uu kula kacay waxyaabo ka baxsan anshaxa saxaafadda. Markhaati bay ka yihiin gabdhihii la soo shaqeeyay halkaa, kulli way joogaan intooda badan. Waxa weeye xagga su-aalo badan baa halkan ku jiray oo la isweydiiyey. Goobaha girl spaceka loo yaqaano oo gabdhuhu markay shaqada ku jiraan heli karaan meel haddii ay gabadha hooyo tahay ay ilmaheeda naas ku nuujin karto, meel marka shaqada xoogaa ay ku kulaato ama ay daasho ku nasan karto. Dee haddaan been la sheegayn, duruufaha waxay qayb ka tahay warbaahinta haysta. Waxyaabaha qaarkood Ku qoran kombeynkan iyo duruufaha guud ee warbaahinta ka jira runtii way kala duwan yihiin haddii aan xaqiiqada maaragtay layska indhatirin. Gabdhahana waxa inta badan waxyaabaha caqabada keena waxaa ka mid ah raggu inta badana waxa weeye waa iska qabqablayaal weeyo, maadaama warbaahintii duruufo ay ka jiraan mar walba iyagunbaa isku daya magaratay inay ka horeeyaan ee gabdhaha. Gabdhuhuna waa gabdha iska masaakiino, iyagii wax ka sugayaan. Marka meelo badanoo ragga ay galaan way ka xishoonayaan. Marka caqabad taasaa waxay keentaa in mar walba gabdhuhu inaysan gaarin heerka ay yacni ay wiilashu gaaraan. Waxaan anugu sabab uga dhigayaa duruufaha jira. Haddii de ay jiri lahayd warbaahin wanaagsan, waddanka duu hagaagsanaan lahaa, shaqooyin loo tartami karo loo sameyn yahay baana jirinba. Warbaahinta hadda shaqooyinka la qabto waa shaqooyin iska adag, waa shaqooyin inta badan waxa waye xuquuqdooda ay yar tahay. Marka gabdhuhuna inta badana iskuma dayaan doorkaasi, laakiin waxaa jira gabdho badan runtii soo baxay. Waxaad mooddaa isbeddel inuu jiro. Isbeddelkaasi waxa waaye gabdhuhu inay hadda ogaadeen ahmiyadda ay leedahay hogaaminta saxaafadda. Waa meesha la rabo in gabdhaha laga dhiso oo laga taageero oo kor laga soo qaado. Marka wax badan baa noo suurtagalay, wax badanna waa naga dhiman yihiin. Waxaa naga dhimanna waxay ku yimaadeen waa duruufaha jira wey bay ku yimaadeen. Laakiin in gabdhaha la ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin, in la ilaaliyo waxa waaye wiilka iyo gabadhu inay shaqada u saman yihiin, waa waxyaabihii markii aan barnaamijkan sixnay aan xoogga saarnay in shaqada loo simnaado. Waxaan intaan shaqada ku jiro runtii idiin sheegayaa in rag badan oo suxufiyiin la shaqayn jireen shaqada uga tageen kadib markii lagu canaantay in iyagoo isku day in gabdhuhu ay liidaan. Marka aad baa mahadsantihiin. Haddii su'aal la weydiiyana diyaar baan ahay, laakiin waxaan qirayaa gabdhuhu xilligan la joogo inay ahamiyaduna u leeyihiin warbaahinta, inaan jecel lahayn gabdho badan soo baxaan. Hadda xitaa annaga dadka la shaqeeya, gabar hadda nala shaqeysa madaxa farsamada guud idaacadda gabar weeye oo joogta weeye. Marka aad baa mahadsantihiin.